Ma garan karo xaflad runtii ka qiimo badan xafladdan oo la yimaado. Waxaan ugu horreyn idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xirfaddu runtii waxa weeyaan maanta waxyaabaha adduunka ku shaqeeyo. Qofku hadduu xirfad leeyahay, waxa ay ka caawinaysaa in aanu shaqaba waayin.
Wasaaradda waxbarashadu xirfadahan iyada iska leh.
Waxaana loogu talagalay kobcinta iyo kor u soo qaadista dhaqaalaha guriga. Haddaynu dhaqaalaha guriga ka shaqayno, bulshadeenna iyo qarankeenana wax badan baynu kusoo kordhinaynaa.
Hay-adda maxalliga ah ee Barwaaqo Voluntary Organization, BVO, oo kaashanaysa Marmat Association ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ay ku qalinjabinayeen haween waalidiin u ah carruurta baahiyaha gaarkaa qaba iyo haween ka tirsan daladaha Danwanaag. Haweenkan ayaa soo dhammaystay tababaro xirfadeed oo isugu jira dawaarka, cunto karinta, farshaxanka xidhnaha iyo qurxinta haweenka, iyadoo sidoo kale la siiyey qalabkii ay xirfadoodaasi ugu bedeli lahaayeen fursado shaqo iyo ganacsi. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, ururada bulshada rayidka ah iyo hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba.
Waa maalin aada u qiimo badan oo muxuu ahaa hablo iyo dee dumar ama ha yidhaahdaan ama waaweynadan bartay xirfado uu nabiguna calayhi salaatu wasalaam oo duceeyey. Gabadha gurigeeda ku shaqaysataa, yacniga maaha not necessarily inay gurigeeda ku shaqaysata, laakiin meel u dhow, waa xirfad wanaagsan oo aada loo mahadiyey, rasuulkuna u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaan aada waxaan ugu mahadnaqayaa Barwaaqo Voluntary Organization oo suurtaysay maanta inaynu isu nimaadno qalinjabintan. Siday qoladii horeba sheegeen, qalinjabinta keliya maaha iyo xirfadda la bartay. Waxaa macnaha u sameynaya ee u sameynaya inay macno ka duwan kuwii hore noqoto in qof walba xirfaddu uu bartay la siinayo qalab uu ku shaqo tago. Makiinadaha waa taqaanaano, waa kuwa ugu qaalisan. Halkaa waxaa ka muuqata in si wanaagsan loola howlgalay. Keliya in wax la baro maaha, in haddana qalabkii la siiyo.
Mashruucan maanta horta waan ku faraxsanahay in qaybtii ugu dambeysay iyadoo qalin jebinaysa Ilaahay isu keenay. Sidaa ay sheegtay Khadri, ilaa maalintii mashruucaa la bilaabay waan la socday, ilaa qofkii ugu horreeyay la dooranayay dadkeeda ka mid ahaa, oo maanta malaha 480 ayay noqonayaan intay ka qalin jebisay guud ahaan marka la isu geeyo. Waxaa laydinka filayaa waxa weeyaan waa xirfadihii aada soo barateen. Nin kasta oo halkan ka kacay, mas-uulkii ka socday wasaaradda waxbarashada, iyagana waan u hambalyeynayaa, waayo iyaga inagu hogaamiya waxbarashada dadban iyo mashaariicda TVET-ka nooc kastoo ay tahayba.
Anoo ku hadlaya magaca hay'adda Havoyoco, run ahaantii waxaa farxad weyn oo ah inaanu maanta ka soo qayb galno madashan runtii quruxda badan ay ku qalinjabinayaan haweenka runtii tirada intaa leeg leh. Ma garan karo xaflad runtii ka qiimo badan xafladdan oo la yimaado. Waxaan ugu horreyn idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waxaad gaadheen guushii ugu weyneyd. Maanta dunidu waxay ku tartamaysaa waa xirfad. Waa la iskala tegay jaamacad laga baxo. Maalin dhow waxa suurtagala qofku inuu isagoo AI isticmaalaya uu jaamacada ka baxo.
Sidii saaxiibadayga horeeye sheegeenba, madal qiimo badan oo ah madalaha ugu qiimaha badan laga soo qayb galo. Xaaladda maanta waddanku taagan yahayna waan ognahay, oo muhiimadda maanta, siduu Cabdilaahiba sheegay, qof xirfad la unbaa shaqayn kara. Waan uga mahadnaqaynaa maamulka hay-adda Barwaaqo BVO oo iyagu gartay in dadka intaa leeg xirfad la siiyo, xirfadaasuna ay tahay tii ay maanta noloshooda ku maareyn lahaayeen. Aniga waxaa isoo jiitay aan arkayaa in haween ku midoobay kooxo u midoobay oo haweenka dawadaaga, kuwaasoo dhigaalkoogii haysta, maantana in xirfad lagu daray iyo waxa weeye aqoon, waxa weeyaan waa wax qiimo badan.
Annagu hadda horta intii iminka la hadlayay oo dhanba, kolkii la hadlayay wasiir hebel, maxaan yahay hebel, wasaaradda waxbarashadu xirfadahan iyada iska leh. Kolka la hadlaya waxay iyadoo wasaaraddii joogta in la yidhaahdo qoladii tababarkan iyo xirfadahan iyo lahaydba, inkastay wasiiradkii qorsheyntu ay joogto, kolka aanu samaynano NGO ama xirfadley ama organisation aanu wada wadaagno, sidaasaanu anala jeclayna kolka la sheegayo.
Waa in la sheegaa, la yidhahdo wasaaradda waa in la yar weyneeyaa, inay maaragtay halkaa ay tahay ta keliya ee u jahaysan inay caruurta iyo dadkaba shaqo aynu faqriga kaga baxno ama aynu ku helno dhaqaale ama aynu ku helno shaqo, intaba ay abuurayso wasaaradda waxbarashadu.
Muddo badan baan macallin ahaa oon macallimada kusoo dhex jiray. Waxaan dareemayaa macallimiintu marka ay wax dhigayaan, qofka la socon karaya iyo qofka iyaga raba inuu la jaan qaado iyo qofka raba inta loo sheegay in ka badan inuu sii kororsadaba. Ardaynimadu ma dhammaato. Sida halkan laga sheegayay, xirfadaha Mahad ayaa laga sheegay.
Runtii halkan hadal badan uma fadhiyo, laakiin in yar baan rabaa inaan idinka yar brief gareeyo. Mashruucani wuxuu soo socday imika 4 sannadood. 4-tii sannadood sanad walba waxaa ka qalin jabinayey oo 6 bilood oo kastaba ka qalin jabinayey 60 haweena. Marka sanadkii lagu dhufto waa 120 haweena. Totalka guud ee ka faa'iidaystay waxa weeyaan 480 haweene. Marka qoyska lagu sii dhufto times six bay noqonaysaa, thousands bay markaa noqonaysaa. Halkaas sidii ay noogu qoray, dadka ka faa'iidaystay waxa weeyaan dhammaantood haween iyo hablo. Waxaana loogu talagalay kobcinta iyo kor u soo qaadista dhaqaalaha guriga. Haddaynu dhaqaalaha guriga ka shaqayno, bulshadeenna iyo qarankeenana wax badan baynu kusoo kordhinaynaa.
Xafladani ama qalinjabintani waa xafladii saddexaad ama batchkii saddexaad ardayda baratay xirfadaha kala duwan, sida cunto karinta, sida iyo dawaarka iyo isqurxinta dumarka ama waxa la yidhaahdo beautification. Arday 60 dhan ayaa halka ku qalinjabinaya maanta. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay dufcaddii saddexaad yihiin oo laba dufcadoodoo hore ay baxeen. Ardaydani waxay soo baranayeen xirfadaha kala duwan muddo 6 bilooda ayay tiim walba baranayeen.
Xirfaddu runtii waxa weeyaan maanta waxyaabaha adduunka ku shaqeeyo. Qofku hadduu xirfad leeyahay, waxa ay ka caawinaysaa in aanu shaqaba waayin. Bal ee dhalinyarada, hawooyooyinka iyo gabdhaha ah ee 6-daa bilood xirfadda baranayay, waxa ay maanta marka ugu horeysa gurigeedii baa u baahan xirfadaha loo dhigay, hadday tahay dawaarkii, hadday tahay beautificationkii, hadday tahay cuntadii, intaba gurigeedii baa u baahan oo horta ay ka bilaabaysaa.
Maanta adduunka wuxuu u guuray skills iyo farsamooyin. Ardayda baratay dawaarka, makeupka, xinaha iyo dawaarkaba, aad baan u rajaynayaa in ay wixii aanu baranay ka midha dhaliyaan oo aan ku shaqayno, insha Allah. Waanan hambalyeynayaa, BVO na waan u mahad celinaynaa dhammaantayaba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.